Bulshadii ka soo qayb gashay goobta oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka kala yimid gobollada dalkan UK, waxaana ka mid ahaa safiir ku-xigeenka koowaad ee safaaradda Soomaaliya UK, Mudane Cusmaan John. Dadkan waxa ay isaga mid ahaayeen oo qura soo dhoweynta magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxaana lagu sagotinayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Amiir. Goobta waxaa ka hadlay bulshadii.
Waxaan ku aadanaya aniga soo dhoweynta aan u soo dhoweynayo dadka lagu marti qaaday kasoo qaybgalka ay ka soo qayb galeen xafladda sagootinta guddoomiye hore ee Amiir iyo midii dambaysay guddoomiyaha cusub ee Muungaab.
Ku sharaf sheego inaad naqato ninkii mudnaantii gobolka Banaadir oo 4 milyan ku nooshahay gobolkaas in tallaab loo qaado ku dadaal.
Aad iyo aadaan ugu mahadin celinayaa iyo guddigii abaabulay barnaamijkaas si gaar ah oo isku xil saaray inay awooddan maanta oo quwaddan isku soo baxdo, ayadoo weli ay tahay maalin shaqa, haddana ay tahay berrina shaqa la yska rabo. Waxay keenaysaa walaalnimada, isjeceylkay keenaysaa.
Haddaan loo begin looma biiseen, haddii aan loo begin looma biiseen. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waa ninkii gobolka dhisay, gobolka Banaadir asagoo dhulka yaal ninkii ka qaaday ee sidaad aragteen ka dhigay, ee sidaad aragteen muraayadii wadanka uga dhigay, waxa weeye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Ha noolaadaan leeyaha, ha jiroo joogaan leeyahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh istaraatiijiyada dalka uu ku hogaaminayo uu leeyahay, cadowga uu kula dirirayo uu leeyahay, laakiin gacanuu naga rabaa. Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxaan leenahay soo dhowow. Mudane Maxamed Axmed Amiir waxaan leenahay howl wanaagsanaad qabatay oo ay ugu horrayso inaad codka qof iyo cod aad taageertay oo aad xoog ma taqaannaa xooggaaga saartay.
Sheegana in guddoomiye Muungaab gobolka Banaadir wax uu ka bedelo lana helo xaqa dadka gobolka Banaadir ka soo jeeda. Dhinaca kale, hadalka waxaa qaatay safiir ku-xigeenka koowaad safaaradda Soomaaliya, Mudane Cusmaan John, ugana mahad celiyey qabanqaabayaashii madasha, sheegana in safaaradda Soomaaliya ay booqato xabsiyada dalkan UK, sidoo kalena sheegay.
Marka waxaan leeyahay walaalkii Allah u fududeeyo howsha uu ku jiro, mas'uuliyadda loo magacaabay ee hadda uu gacanta ku hayo Allah u fududeeyo. Maxamed Amiirna waa sagootinaynaa, isagana waxaan leenahay meel kaloo khayr qabto Allaha geeyo. Marka intaas laga soo tago, waxaan ku faraxsanaa cawada sida la isugu yimid, sida ma taqaannaa loo soo bannaan baxay. Weli gaar ahaaneed aniga waxa i taabatay sida gabdhaha ay u soo bannaan baxeen iyo shucuurta ka muuqata gabdhaha oo ah wax aad u weyn xaqiiqdii.
Haddii aan nahay Carab Soomaaliyana, waxaan ka codsanaynaa degmada Shibis inuu guddoomiye naga siiyo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waa markii labaad uu odayga uu noqdo duqa magaalada Muqdisho. Max sahlan maahan, waa mar labaadkii weeyaan. La socda. Waxaan leenahay garabkaaga Allaha galo, annagoo ducaynayna insha Allah inuu Ilaahay garabkaaga galo. Hawl culus baa ku sugaysa, inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xaggaaga ka sugad baan ku leenahay, garabkaagan taagannahay hilyahoo wax kastaba hay noqoto.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Amiir, kaasoo noqday guddoomiyihii ugu wakhtiga yaraa xil ka qabta gobolka Banaadir. Cabduqaadir Mukhtaar, TV-ga Shabeelle, magaalada London.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.